Waxaan u istaagay laakiin hal erey oo hal wax ka soo baxay oo ka mid ahaa maxsuulkii ka soo baxay intii ay shaqaynayeen oo Daawud iminka uu ka dhawaashiyey nagu yidhi macallin baa qishlo wax qishi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta inooga duceeya inaynaan macallimiinta marka la baadho ee maxkamadda la geeyo ee xeeraalinta la geeyo in dee arrintaas tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Waxa markaa waxaan ka sii digayaa imikaba in macallinka qish lagu oogo dembiga wuxuu ka galay Somaliland oo dhan, kaygay igamuu gelin, wasaaradda howlwadeyna muu ka gelin, ubadkeenna mustaqbalkooduu ka galay. Markaa cidda ka daba timaada waa cid doonaysa inay waxbarashada Somaliland baabiiso. Ogaada, ninka ka daba imanayo hadalka aad ugula hadlaysaa wuxuu noqon doonaa waxbarashada Somaliland aan baabiiya ii banneeya. Qofka inaga midee dembi gala qiil baa loo raadiyaa. Dad aanad qaadi karayn oo birmageydaa oo aanay ahayn la diida baa kuu imanaya, madax baa kuu imanaysa, madax dhaqan baa kuu imanaya, sheekh baa kuu imanaya, saaxiibadaabaa lagu soo diraya. Dee horta aynu taa ka waantowno, haddii kale dal ma noqonayno. Wallaahi inaynaan dal noqonayn ilaa intaad leedahay carruur agoonuu hayaa, 20 carruuruu leeyahay. Dee hal ahaadee carruurta waxaynu u tari karnaynu u tareernaaye, laakiin inay mustaqbalka carruurta baabiyaan kusii dayn kari mayno. Midda kale, waxaaba afkayga waxaa ka soo bixi kari lahaa macallin iyo qish. Sidaysu macallinku waa kii ilaalinaye, tiro badan ma aha oo macallimiinta Somaliland 10,000 oo macallin baa wax ka dhiga. Dee haddii 10 ka soo lagu tuumay arrinkaa ilaa iyo maxkamade ay ku heshana waa eedaysanayaal ee ma aha waxaa loo aqoonsanayaa dad lagu soo eedeeyey laakiin aan dembi lahayn. Laakiin maalintay maxkamad ku caddayso dee waa dembiile. Markaa kunkiiba hal mid bay noqonaysaa, soo maaha? Laakiin dee waxaaba labada ere baa isku meel soo geli lahaa. Berigii 1982 garan maayo xilli ahayde ayaa mucaaradadaa dhulkan cirka maraysay. Markaa oday iyo adeeraa wuxuu ila dhegaystay reediyooga Hargeysa oo ka sheekaynaya sigaarka waxyeeladiisa. Dabeetana wuxuu ku celceliyey, waana mucaarad dee odaygu ogo mucaaradnimaa cirka maraysa, wuxuu ku celceliyey oo dowladdiiyo waxaba dee wuxuu ku celceliyey hooyada sigaarka cabta ilmaha uurka ku jira, hooyada sigaarka cabta. Saddex jeer markuu ku celiyey buu yidhi war naga bakti waxa ma waxaasaa dowladda, hooye iyo sigaar maxaa isku meelba keenay? De waa runtii maxaa isku meel keenay soo maaha? U sharax baan isidhi oo intii yaradeen aqaanay dee dugsiga saraan isidhi ayaa la soo war naga aamus, kuwa ay wax bartayna waa noocaasay weegiine. Marka waxaan leeyahay wararta macallin iyo qish maxaa isku meelba keenay? Ku waxba kaasi ku waxbarana waynu arkaynaa si u ekaanayo. Halka ugu adag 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 bay wasaaradda waxbarashadu ka istaagaysaa. Qofka qof dilaa hal qof buu dilay, Ilaahay baana baneeyey in la qisaaso hadduu ogaanu dilay camdan iyo in mag laga qaato iyo inaad cafido. Laakiinse ninka Somaliland waxbarashadeeda baabiinaya yaa cafi karaya? Halka ugu adag iyo xeeraalinta aan markaan u soo ognana waxaanu codsigayga ku daraynaa in ciqaabta ugu adag ee suuragale uu sharcigu waajibinayo in lagu waajibiyo. Laakiin ilaa imika dadkaa lagu soo eedeeyey dambiilayaal maahae waa eedeysanayaal ilaa ay maxkamad sharci oo awoodu leh ay ku caddayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.